Guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhigiisu waxa uu kaga dooday xeerar ay ka mid tahay xeerka xawaaladaha. Wariyaayiga Iid Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominaya Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayay xildhibaanadu maalintii saddexaad oo xidhiidha ka doodayaan ajendayaal la soo hordhigay. Shirguddoonkan ayaa sii socon doona islamarkaana furmi doona beritoole.
Haysatay ribadu bartanka u fadhiyey xeerka iyo xeerka xawaaladaha, xawaalad iyo xeerkaa wax iskaga xidhan ma jiraan. Sidoo kale xeerka maritaanka lacagta iyo xeerkii aynu dib u celinay haba yaraatee wax iskaga xidhan ma jiraan. Mid kalena waxaan doonayaa inaan clarify gareeyo kelmadda ah baananka ganacsiga. Dadku waa kelmad guud, waxaad moodaa inay hal dhinaca keliya iska taagayaan. Baananka ganacsigu ma aha kuwa ribada ah oo keliya ee conventionalka loo yaqaano ee waddamada aan muslimka ahayn ku shaqaystaan. Baananka ganacsiga waxaa ka mid ah baananka islaamiga. Weliba baananka islaamigu waa kuwa ugu firfircoon.
80% ummadda Somaliland dee xawaalad bay ku nooshahay. Lacagta laynoo soo diray xawaaladda inoo soo martaa way ka badan tahay miisaaniyaddeenna sanadkii. Ummadda oo dhan miisaaniyaddeeda way ka badan tahay. 20%-ka soo hadhayna 80%-ka la cunaan.
Soo horreysiiyo xeeraan golaha oo haddii lagu daro ajendaha loo soo horreysiiyo, waxay faa'iido sanadkaa ma jirto. Marka guddiyadiina waxaan leenahay berito qolo walba xeerka haysaha soo gudbiso. Fadhiguna waynoo xidhaya, wayna berita haddii.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.